Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa ay si kulul uga hadashay dil xalay loo geystay mid ka mid ah nabadoonada maamulka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warrama, Maxamed Qaasim Cali Waxar, ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay dilkii xalay loo geystay nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay wax kama jiraan ku sheegtay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadanaa in ay Jubbaland ka dambeysay dilkii xalay loo geystay nabadoonka. Waxaana ay sheegtay in dilkaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina aysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey Jubbaland. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta ayaa arrimahaasi sheegay, isagoona sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu ugu horeyn wasiirku tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday marxuumka.
Waxaa u tacsiyeynaynaa tacsiya tiiraanya leh nabadoon Ibraahim Cabdiqaadir Xasan, Allah u naxariisto, oo xalay gacan ka xaqdaran ay ku dishay magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka xaqiiqiyan iyo dadkii milkiilayaasha ka ahaa nidaamka Jubbaland. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto, dadkii ehelada ahaa uu ka dhashayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, guud ahaanna reer Jubbaland samir Allah ka siiyo. Mana ahan markii koobaad oo nin oday oo nabadoon oo Soomaaliyeed ay dhagarqabayaashu ku dilaan dalka Soomaaliya. Waa ognahay wixii Soomaaliya ka dhacay oo habeen iyo maalin dhagarqabayaashu xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, weliba ay dilahayaan dadka indhaha u ah, siyaasiyiintii, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii dhaqanka. Dadku markii intaas laga dilo, waxaa la rabaa dad aan waxba ka siinin Soomaaliya in lagu soo reebo. Waa xaqiiqiyan fikri aada u xun oo argixisadu ay qabto, laakiin la dhihi karo waa fikri shisheeye uu ka dambeeyo iyo dal dadkan iyo dad dalka dal dadkan dan kale kale. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaan aada uga xumahay in dadka argixisada ay laayaan lagu sheego inay ciidamadana dilaan. Arrintaasna ciidamadayada waxaan ka siinayaa xaqiiqiyan, anoo wasiirkoodii amniga ah, ee raalligarayn ee inaynan cidna cuqdad u qaadin, una shaqeeyaan shacabkooda, nidaamkoodana ay ilaaliyaan, cadowgoodana ay waa yaqaanaan oo waa Shabaab. Shacabkooda Soomaaliyeed iyo madaxdoodana qofkii qaldama aysan u raacin. Arrintaas markaan kasoo gudbo, waxaan kaloo oo baraha bulshada ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa maanta, markii barnaamij markii xalayna wadoonka la dilay kadib aada ugu badnaa nin kale oday ah, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed reer Jubbaland ka mid ah, oo la Maxamed Cali Jaamac Majaate, oo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, oo gaar ahaan weliba magaalada Kismaayo odayaasha joogta ah, in la yidhi waa asaga waxa la dilay, oo meydkii marxuumkii dhintay, Allah u naxariistee, iyo ninkan odayga oo nool oo odayaasha dhaqanka ka mid ah la isu soo saaray, ayadoo asbaabtu ay ahayd oo danta laga leeyahay barabagando in la fuliyo oo la ciidamada Jubbaland baa dilay, saasoo kale miidiyaha lagu soo qoray, ayadoo oo laga tixraacayo nabadoonka Maxamed Cali Jaamaca eraye uu isticmaalay xilli uu u yeeray xildhibaan Xidig Cabdirashiid Xidig, oo ah xil ragga musharaxiinta u taagan hadda xildhibaan madaxweynimada Jubbaland musharaxiinta u ah, oo nin oday oo siyaasi oo xaqiiqiyan muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray ah Xidig, oo odayaal qabaa'ilo Soomaaliyeed oo uu martiqaadyo u sameynayo, uu la kulmahayay oo uu ka rabay inay garab u noqdaan uu ka mid ahaa odayaashan. Odaygan buu si adag oga hadlay, uu ka hadlay in uu Xidig taageerahayo iyo waxyaalo badan oo kaloo la mid ah. Marka iyadoo ereygii asaga ahayo odayga uu yidhi lasoo qaatay, odaygii oo meydkii marxuumkii dhintay oo asaga aan ahayn la dul saaray, waxyaalahaasaan baraha bulshada baa lagu faafiyey. Arrintaasoo xaqiiqiyana arrin aada u xun, been abuur ah. Nin aan dhimanin oo muslim ah la dilay, nin kaloo marxuun ah oo dhintay inuu asaga yahay laga dhigahayo. Soomaali waxay tirahdaa been waxay raad leedahay inta la qabanayo. Nin nool oo magaalo Kismaayo joogo oo oday ah oo wixii uu qabay qabo, oo ninkii uu taageerada u ahayo shalay uu taageerayay ilaa yowmina haadaa taageersan, in nin kaloo oday oo dhintay la yidhahda asagii wey waxa la dilo, arrintaana loo dilay, dee wax aanan sal iyo raad lahayn waayo oo been ah. Waxaana falilahi alxamdu walmanna ah inuu asagii nool yahay, uu joogo, sida aan macluumaadka aan ku ogahay ama xaqiiqada ay tahayna ay tahay inuu asagii soo raadsaday miidiyihii oo yidhi war aniga ma dhimanin, war aniga ma dhimanin, waa noolahay uu leeyahay. Arrintaas marka waa arrin foolxumo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego ummadda reer Jubbaland guud ahaan, shacabka iyo laamaha amniga iyo ciidamada intaba, Jubbaland waxaa deeqda nabad. Jubbaland waa dowlad, Dhisan oo dowlad goboleed ah, doonaynana in aan kusoo celino sharaftii Soomaaliyeed iyo nidaamkii iyo qarannimadii labadan calan oo labada dhinac iga kala jirto. Waxaan rabaa saaxiibada musharaxiinta, maalin waxaan maqlahayay nin musharaxa la weeraray, gurigiisi baa alaab laga baxsaday, kanaa la yeelay, waa la burburiyey, barnaamij noocaas oo kaleeto baraha bulshada lagu qorayo. Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, sida haddaba nin nool loo dilo kale been u ahayd, sida haddaba nin nool loo dilay oo taagan oo oday ahoo nabadoon ah bay been u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxa barabagandada laga shaqeynayo oo laga hadlaayo in la iska daayo xumaanta, in la joojiyo, in qof kastoo wax raadinayo waddo sax ah oo wanaag uu ku raadiyo. Dadka musharaxiinta ah oo reer Jubbaland waxaan leenahay soo dhawaada, waa soo dhaweynaynaa. Waa han bay u yeesheen inuu qofku ama xildhibaan u tartamo ama madaxweyne u tartamo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.